أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sheekhu caawa soo jeedin doono waa Ciisa bna Maryam calayhi salaam bayna alxaqiiqati waalbaatil. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa istaahilaa in laga hadlo, maadaama nebi ambiyada Ilaahay ka mida uu yahay, ululcasmigana uu ka tirsan yahay. Intaasaa ku filan. Annaguna aan rumaysannahay waxyaabaha muslimka aan ku nahayna rumaysnaanta ambiyada ay ka mid tahay Nabiyullaahi Ciise uu ka mid yahay. Waa istaahilaa iyadoon mushkilo kale jirinba inaan taariikhdiisa wax badan ka ogaano. Kuma si jirto marka ay timaado xadgudubka weyn ee lagu sameeyey Nabiyullaahi Ciisa, oo inta badan dadka ku nool adduunka ama in aad iyo aad u badan oo kolley markasta dadka muslimiinta ah ka badan ay rumaysan yihiin ay ku xadgudbeen oo ilaah ay ka dhigteen. Sidaa daraaddeed annaga saamayn fara badan ugu yeelatay bidacda ay sameeyeen gaaladu, saamayn badan ugu yeelatay ama dhinaca jahliga ama dhinaca la noolaanshaha muddada dheer aan ku dhex noolahay sababtii ha ahaato. Sheekhu isagaa insha Allahu tacala uga baxaya, isagaa inoo qaadaa dhigi doona, sheekhu isagaa faahfaahin doona, inaga xaqabtiri doona wax badan oo xaqiiqo ah oo aynu naqaanay iyo wax badan oo baatil ah oo laga yaabo dadka qaar inay isaga darsanaayeen. Sheekhaa uga baxaya mawduuca. Falyatafadal Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibl mashkuuran, jazaaka Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kulankeenna inuu khayr ka dhigo, intaynu wada joogno iyo kala takeenna kadibna uu ina xifdiyo oo ina badbaadiyo. Ilahi waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala intaan wada joogno inuu ina xifdiyo, markaan kala tagna kadibna diinteenna iyo adduunyadeennaba uu inaga badbaadiyo fitanka labada daaroodba. Runtii waxaan ku jirnaa waqti iska dhib badan, ka soo raynna aan muuqanin, sidii nabiguba sheegay sala allahu alayh waalih wasalam, maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharu minh. Sanad kastaoo ku soo maraba kaka dambeeyunbaa kasii dhib badan, oo waxaad is tiraahdaa kii horaaba la qaatay oo hadda ka hor bay arrintu fududayd. Iyadoo cumuuman iska sidaas tahay oon diidaynin inay mararka qaarkood meelaha qaarkood fududaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga waafajiyay arrinta Ciise oo gaar ahaan aad idinku la nooshihiin. Way ka cabaadayaan codku fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisada Nabi Ciise calayhi salaam oo sidii sheekhu uu sheegay aada la nooshihiin, daayartiinnii iyo in badan oo dhallinyaradii ka mid ah ay wax badan arkayaan, wax badanna maqlayaan, hadda ka horna aanay ku noolaan jirin ama la noolaan jirin dad sidan oo kale Ciise u rumaysan ama dadka Kristiyaanka la yidhaahdo oo dee wax badan oo xaqiiqada ka fog ka rumaysan. Marka insha Allahu tacaala dhowr mas'alo baan ku soo ururinayaa qisada Ciise. Kutub waaweyn baa laga qoray, ama ha looga qoray islaamka aragtidiisa sida uu ka qabo oo la baraya dadka muslimka ah, ama ha laga qoro waxay kutubahan kiristiyaanku ka qoreen Ama caqaa'idkay ka rumaysan yihiin iyo say iyaga laftooda ugu kala duwan yihiin ha laga qoro, ama ha laga qoro dood iyo garnaqsi lala samaynayo waxyaabaha ay yidhaahdeen ama ay ka rumaysan yihiin inayna sax ahayn ha lagala doodo. Runtii kutub badan oo qaarkood laga yaabo ilaa 7 8 mujallad inay gaaraan baa laga qoray. Intaan aqriyay kitaabka ugu weyn waa kitaabkan Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raxmatullaahi caleyh uu ku magacaabay Aljawaabu asaxiix liman badala diina almasiix. 7 mujalladoo waaweyn oo midkiiba ilaa 500 600 oo beej yahay wey, ilaa 3500 4000 oo beej weeye keliya kitaabkaasi. Inta kale la qorayna ka hor iyo kadibba waa badanta. Haddaba haddii la yidhahdo cishaha inta ka horreysa su-aalahana waqti usoo reeb, wixiina soo ururiyo soo dulmar, macnaheedu wax koob kooban baa sheegi doonaa. Wixii xoga idinkala jirana idinkaa su-aashiina kusoo gudbin doona haddii alla yidhaahdo. Masalada koowaadaan raba inaan ka hadlo waa masalada Ciise yuu ahaa, Nabi Ciise yuu ahaa. Masalada labaadan ka hadli doona insha allahu tacaalana waxaa weeye innagu Ciise qiimo iyo darajo intee leeg buu agteenna ka leeyahay. Masalada saddexaad waxaan ka hadli doonaa sifaadka iyo tilmaamaha Ciise calayhi salaam ee diinteennu kitaabka iyo sunnadu ay sheegeen maxay tahay. Waxaan ka hadli doonaa masalada afraad, Nabi Ciise iyo si koob kooban mucjizooyinkii Ilaahay siiyey iyo waxa ay ka dhignaayeen. Masalada shanaad waxaan ka hadli doonaa Nabi Ciise muxuu dadka ugu yeeray, diintuu dadka ugu yeerayey wax tilmaamaheedii ka mid a iyo erayadiisii qaybo ka mida inaan soo guuriyo insha allahu tacaala. Masalada lixaad waxaan ka hadli doonaa Ciise ma geeriyooday mise waa nool yahay, muxuu islaamku ka qabaa, maxaa dhaba maxaase aan dhab ahayn. Masalada lixaad ama toddobaad waxaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo masaa'il badan oo la xiriira Ciise imaatinkiisii iyo soo noqoshadiisa aakhiru zamaanka iyo waxa uu qaban doono, waxa uu la kulmi doono, waxa xilligiisa dhici doona iyo waxa uu ku dambayn doono. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa dadka waxyaabaha aasaasigai ama ay sameeyaan ama ay ka rumaysan yihiin cidda aynu deriska la nahay inaan tilmaamo gaaban ka bixiyo, wax yarna aan tacliiqiyo. Inahaasa hadalka ay kusoo ururin doonaa insha allahu tacaala. Ciise yuu ahaa? Ciise dee aabba ma lahayn, laakiin marka la eego hooyadii reer Bani Israa'iil buu ahaa. Ciise wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil, hooyadiina waa Maryam binti Cimraana radia allahu canha wa ardaaha. Sidii uu ku dhashay ayaana caddaynaysa marka la eego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kusoo degay wuxuu inoo sheegay suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Maryamba ha ugu badnaadaane in xilligii Nabi Muuse kadib calayhi salaam iyo ambiyo badan marka lasoo dhaafay, xilli dhalashadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qiyaastii 6 qarni ka horreysay inuu Nabi Ciise dhashay. Xilliga uu dhalanayay hooyadii dadkii saalixaadka ah ee wanaagsanaa ee reer Bani Israa'iil bay ka mid ahayd. Waxay ilma habreed ahaayeen Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Habaryartii Maryama habaryarteedna waxaa qabay isaga Nabi Ciise, Maryama habaryarteed waxaa qabay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Haddaba sida ay ku dhalatay, markii iyadu dhalatay waxaa soo barbaariyey Nebi Daawuud calayhi salaam baa soo barbaariyey. Walidaaliku nabigeenu xadiidkii Israa walmicraaj wuxuu ku yidhi samooyinka qaar ka mida markaan maraya waxaan ku arkay ibnay alkhaalati, labadii ilma habreedka ama dubriga ahaa ama habrawadaagta ahaa mida u taqaanba, oo ahaa Ciisa iyo Yaxya calayhim assalaam. Zakariya iyo aabbihii Daawuudna, waxaan leeyahay wiilkiisa Yaxyana, waxaan leeyahay Daawuud iyo wiilkiisa Yaxya, ama waxaan leeyahay Zakariya iyo wiilkiisa Yaxyaana ambiyadii reer Bani Israa'iil bay ka mid ahaayeen.
Haddii laysku soo ururiyo, nabigu hadalku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ibnu ukhti lqawmi minhum, wiilkii ay reerku reeabti u yihiin waa nin iyaga ka mid ah, ninkay gabadhiinu dhasho waa nin idinka ah. Markuu yidhi reer ansaareed keliyaan rabaa inaan la kulmo, baa reer ansaareed keliyaa yimid, waxaa soo raacay wiilay reeabti u yihiin. Wuxuu nabigu yidhi yaa meesha jooga? Idinkii reer ansaarun keliya miyaa? Waxaa la wiilaa abti u nahay baa nala jooga. Wuxuu yidhi dhib ma laha, ibnu ukhti lqawmi minhum, reerku wiilkay abti u yihiin waa nin iyaga ah. Marka hadda nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam aabba uu ku abtirsadoo reer bani Israa'iil ama laha, oo aabbala'aan baa Ilaahay abuuray, laakiin hooyada uu lahaa iyo qowmka uu luqadooda lahaa loona soo diray waa reer bani Israa'iil wey. Walidaalika qur-aanku Ciise bni Maryam unbaa la yidhahdaa, hooyadii baa loogu abtiriyaa. Marka Nabi Ciise yuu ahaa haddii la yidhaahdo, ambiyadii reer bani Israa'iil buu ka mid ahaa, hooyuuna ku noqday ee aabba kuma noqon, aabba maba lahaynba. Hooyadiina Maryam binti Cimraan waxay ahayd reer bani Israa'iil, isna ambiyadii reer bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Ninka ree abti loo yahayna waa uu nin reerka oo meel kale ma jiro, abtigiina waa hooyadii oo naasa lahayn bay horay Soomaalida u tiri. Marka haddii la yidhaahda Nabi Ciise yuu ahaa, jawaabtu waa intaas. Intaa waxaa mudan inaan raaciyo qisadii dhalashadiisa. Nabi Ciise dhalashadiisu qayb mucjizaadka iyo sifaadkiisaan ku tilmaami doonaaye. Maryam binti Cimraan waa kii hooyadeed iyadoo uur leh ay Rabbi nadar la gashay, ay tihi rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahu ilmahan caloosha ku hayo adigaan kuugu nadray cibaadadaada iyo daacadaada inuu u go'o. Waxay rajaynaysay wiil inuu noqdo, ee ilaahu iga aqbal. Markii ay dhashay ayay waxay aragtay gabar inay tahay, nadarkeedii kama noqon, laakiin way yar calaacashay. Qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa, ilaahu gabarh baan dhalay. Kadib gabadhna wiil la mid maaha, walaysa dakaru kalunthaa, wiilku gabadh la mid maaha, oo wiilka siduu cibaado ugu guyi karay ee hawsha u dhexgeli karee masaajidda u dhex soconaya, raggii u dhex ordaya u khidmaynayo, gabari ma samayn karto. Laakiin ballankaygii kama noqon iyo nadarkaygii. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa min ashaytaani arajiim. Ilaahu hal mid baan marti kaaga ohoon kaa tuugayaa, gabadhaa yareen dhalay iyo waxa ay dhali doontaba allow shaydaan ka badbaadi. Walidaalika nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo dhasha dhawaqa markuu saa u soo baxo ilmuhu soo ma ooyo, shaydaan baa saa u duray buuri. Ciise iyo hooyadii keliya ka badbaaday. Qof kasta oo dhasha dhawaqa ilmaha u horeeya ninkii waa ag taagan yahay shaydaanku. Haddaan bisinka la qabanna hooyadii aabbaha gogosha markay tagaan waa ag taagan yahay, markaad dhalatayna riddu kuu taagan yahay. Laakiin ducadii hooye ay ducaysay baa Maryam iyo Ciiseba shaydaan kaga badbaadi doonaan. Maryam waa la soo barbaariyey oo Nebi Zakariya baa meel mixraaba u sameeyey, meel qol oo gaar ay ku cibaadaysato, si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh oo cibaadada Ilaahay ku toosnaan ahna way u barbaartay. Sida ay u joogtay maalin maalmaha ka mida, sidii ay u joogtay ayay reerka bannaanka uga baxdayoo de markii xaajada la soo gudanayo bannaanka iyo duurkaa laadaa dhinaca bari bay aaday. Jibriil baa loo soo diray. Marka qof bini aadamuuna isaga soo dhigay malaggii Jibriil ahaa calayhi salaam. Markii dee nin baa kaga soo baxay meel cidlo ah, lafaheeday uga baqday. Taasuu Ilaahay ka sheekeeyeyoo markaasay waxay tihi ilaahay baan kaa magangelayaa haddaad alla taqaan. Isna wuxuu yidhi ilaahay baaba aniga iisoo kaadiray, wiil wanaagsan inaan kuu hibeeyaa la iisoo kaadiray. Kadibna neef buu ku afuufay oo ruuxdii ah, uur bay qaaday. Muddo intee leeg bay waday wax caddayna ma hayno. Isla markii bay dhashay. Kolba qur-aanku mucjizaadka dhalashada Ciise marka laga sheekaynayey, uur inay hooyo calool qaaday aan dabiici ahayn oo muddo aan dabiici ahayn ay waday ma tilmaamin, Laakiin waa dhici kartaa muddo dheer iyo muddo gaaban bay waday, midna ma hayno. Haddaynan iska qiyaasiya oo doros ku samaynaynin, waxna ugama baahnin. Maalinkii dambena bannaankiibay aadayoo fool baa bannaanka ku qabatay, geed timiray hoos fadhiisatayoo laba arrimood, xanuunkii foosha laakiin xanuun baa uga darraaday. Waa kale markaad ilmo dhasho odayna aan lagugu ogeyn, ummaddiiseedu la dhex tegi. Markaasay aada ugu calaacashay intaynan maanta wax dhalin inay dhimatay inay u dhaantay. Qisadaasuu suuratu Maryam Ilahay kaga sheegay dhalashadii Ciiso. Waa ku yidhi: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahlihaa makaanan sharqiya. Dadka u sheeg qisadii Maryama markay dhinaca bare dadka uga baxday ay ka fogaatay. Faاtakhadat min duunihim xijaaban, dadkiibay iska qarisay oy ka qarsoontay. Fa arsalnaa ilayhaa ruuxanaa, Jibriil baan usoo diray. Fatamahala lahaa basharan sawiyan, qof bini aadam oo caadi ah buu isaga soo dhigay. Markay aragti nin xooggaa la egoo geedkaa la egoo soo aaday meel cidloo dadkii ka qarsoon baa waxay tihi: innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Haddaa Ilaahay taqaan ood ka baqayso, Ilaahay baan kaa magan galay. Isna waa u jawaabo, wuxuu yihi: innamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiyan. Rabbi baaba iisoo kaadiro inaan kuu hibeeyey wiil nadiif oo daahir oo qiimo badan oo saalixa laygu soo kaadiray. Su-aal bay weydiiso: annaa yakuunu lii waladun walam yamsasnii basharun walam aku bagiyan, mana gogol dhaafin, xalaalna kuma guursanin, san ilmo u dhalayaa? Wuxuu yidhi sidaa weeye. Qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayinun. Rabbi wuxuu ku yidhi arrintaa waa ii fududahay, dadkana aayad baanu uga dhigaynaa, astaan iyo calaamad Rabbi awooddiisa lagu aqoonsado. Oo tii hore waa la yar halmaamee ee Nebi Aadam ahayd iyo Xawaae, mid cusub baan mar kale xasuusinaynaa. Oo qisada aabbala'aan in la abuuraaye ma cusba. Nebi Aadam aabbihii hooye la-aan baa la abuuray, soo ma? Xawa hooye ma foolan, aabbihiyo hooyena xiriir gogoleed ma samayn. Walidaalika suurata Alcimraan Ilaahay arrintaa inaadan aada ula yaabin ku sheego, wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Ciisahan aada la yaabantihiin aabala-aan baa la abuuray, Aadam oo kale wey. Aadam ma halmaanteen ka horreeyey, Ilaahay baa abuuray. Uma qaala lahu kun fayakuun, ahawn baa la yidhi, waa ahaaday. Awoodda Rabbi baa dadka la xasuusinaya. Marka calaa kulli xaal uurkii baa qaaday. Kadib maalin dambey fogaatay. Faxamalathu faintabadat bihi makaanan qasiyan, meel aada uga fog oo qayladeeda iyo habarwacadkeeda aan la maqal markay fool dareentay bay duurka ula carartay. Faaja'aha almakhaadu ilaa jidci nakla, geed hoosteed, geed timira hoostii ayaa fool ku qabatay. Qaalat yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Waxay tihi balaa igu dhacday maantoo dhib baa igu dhacaye, alla maxaan u dhiman waayey oo dadka taariikhdu halmaantay aan u noqon waaye, warkoodaba la sheegin. Ma haddaan wiilaan aabba lahayn anoo garabka ku sita aadi karaa dadki? De qof khayr iyo wanaag iyo dhowrsanaan lagu yaqiinay oo maanta gabadhaan la guursanin, gogoldhaafna aanaan ku aqoonin oo waraa ku naqiinay, iyadoo ilmo xambaarsanun hadda dhashay umula hadda inala soo gasho, haddee waan isfiirfiirin lahayn oo farahun baynu taagtaagi lahayn, odayaal iyo akhyaar iyo warbarkaale iyo isu yeedha un baan dhihi lahayn oo arrin baa soo korodhae, wartolo iyo ree hebelow maxaxala, arrin baa taalla, arrin baa ina haysata maynu dhihi lahayn. Markaas waxay tihi kuntu nasyan mansiya. Waa lala hadlay marka. Fanaadaha min taxtiha anlaa taxzanii, ha murugoon, qad jacala rabbuki taxtaki sariyan, hoostaada biyo durduraa Ilaahay keenaye. Hooyo umushay duur cidla aanaad joogtaay, waxay afka saartay u baahan tahay. Horta cabitaan waa kuwan biyo macaan oo durduraa hoostaada laga dilaaciyey. Wahuzii ilayki bijidci naklati, geedda salkeedana rux rux, tusaaqit calayki rutaban janiyan, miro bisil baa kaaga soo daadan. Marka umushan iyo rafaadkan inaad dhiig baxaan dumarku caadiga u ah, biyahana cab, geedkaana miraha ka cun, Culimada waxay yidhahdeen waxaa muuqanaysa meeshu biyo ma sii lahayn ay joogtay, geedkuna xilligaa xilli miro uu bixiya ma ahayn, laakiin iyadaa la tusayey waxani wax Ilaahay watay inuu yaho inaan aada u walwalin. Markii horena sidaasaa lagugu yidhi, haddana biyahan durdurkaana qabso, geedkan aad miro ku ogeynna iska rux, miruhu isagaa ku imanaye. Sidaana ku ogow in arrintan Rabbi wato, adna aadan dhib kaa soo gaaraynin, sharaf lagu sharfayna tahay. Wixii hadal iyo buuqay ka yimaada sow ma aha, Rabbaa kuu ballanqaaday ka jawaabtiisa. Taa buuq iyo qaylada warka iyo huhaada la isla dhexmari doono annagaa soo afjari doono. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiyan fakulii washrabii, cunu cab, waqarii caynan, kuna faraxsano oo ku raaxayso. Dadka sow ma aha warkooda, faimaa tarayinna min albashari axada faqulii inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiyan. Afkayga waaban xirtayba, cidnaba la hadli maaya dhe aniga, shib juuqba ha u dhihin. Wiilkana tilmaan, isaga xaggiisuu usoo wareeji. Ilmo xalay dhashay ama saaka dhashay ama maanta dhashay, naa ilmahan xaggeed ka keentay? U midaar, afkaba ha u furin, juuqna ha u dhihin, annagaa meeshaa wax ka dilaacinayne. De maxay samaystay? Meeshii markay nasatay wiilkeedii bay dhabarka soo saaratay. Faatat bihi qawmahaa taxmilu, iyadoo dhabarka ku sidato xambaarsan bay reerkii la dhex timid. De wixii aan filaynay ama ay filaysay unbaa dhacay. Qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya, arrin been abuurad weyn baad la timid, dembi weyn. Yaa ukhta Haaruun, war gabadhii Nebi Haaruun lagu matali jiray salaaxeeda iyo cibaadadeeda iyo toosnaanteedaay, maa kaana abuuki imra'a sawin, aabbaha xuma laguma aqoon jirin, wamaa kaanat ummuki bagiyan, hooyadaana naag tumata ma ahayn, hooyadaana gogoldhaaf laguma aqoonin, aabbahana xumaan laguma aqoonin. Adna Nebi Haaruun salaaxiisi iyo cibaado Nebi Haaruun marka laga sheekaynayo adaa tusaale laguu soo qaadan jiray. Waxani muxuu yahay marka? Waxaa la leeyahay adigana laguma aqoon, ciddii iyo qoyska aad ka dhalatay aabbiyo hooyatoona meel la xumaato kaama soo gelin, waxan intan la eg xagee ka keentay? Amar bay haysatay, fa ashaarat ilayh, iyadoo dee ilmihii hay waday bay tilmaanto, waxay tihi kan tanaa uga sii yaabadnay dadkii. Qofkay la hadlayeen arrintay la yaabanaayeen jawaab ka sugayeen maba u jawaabaysaba, juuqba uma leh. Adaan kula hadlaynaa ee nala hadal. Waxay yidhahdeen kayfa, fa ashaarat ilayhi, way tilmaantay. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, ilmo dharab ku jiroo dhabar lagu wado hadda dhashay maxaanu kala hadlay? Ninka odayii ciroo lahaa gabadhii xaaladii inuu xaajo furdaamiyo uu rabay hadalkaa lagu jikaaray soo maha. Marka dee xaaladii inuu furdaamiyo bal xal helo wax fahmuu rabaye, afba juuqba looma dhihine ilmo yar baa loo tilmaamay. Hasii xanaaqa wey, maxaad noogu ciyaaraysaa? Saad noola hadlaysa maxay tahay? Ilmo yaroo dhab lagu haya annagu maxaan kala hadlaynaa? Marka waa mucjize Ilaahay wax ka wadee. Ciisaa afka furtay, nin kastoo hadlayba aamus. Markaas ilmihii sidaas ahaa baa afka furtay. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xayan wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wasalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcatu xaya. Khudbo dheer buu jeediyey oo la wada dhegaystay, su-aalihii la weydiinayana jawaab u noqotay. Sida uu ku dhashay Ciise calayhi salaam marka la eega basharka caadiga mucjizo la yaab la wey, laakiin markii aad eegtay inta Ilaahay aadama abuurayba kuwa kasii mucjizaysan baa jiro oo Aadam ah. Isaga hooyaabaa uuraysatay oo calool ku qaaday oo foolatay oo dhashay oo dhabarka soo saartay. Kadibna isagoo yar buu dhashay oo waa koro, waa weynaaday. Aadam laakiin intaa ma soo marin.
Yarina kuma dhalan, hooyana dhabar ma saarin, min iyo caloolna kuma qaadin, isagoo weyn baa la abuuray oo weliba 70 dhudhun dheerarkiisu yahay. Waanu sii gaagaabanaynaa sanamsada ka dambeeya, sida nabigu sheegay jilbijiil ka dambeeya waan lasii gaagaaban. Nabiguna suu sheegay sala allahu alayh alih wasalam. Haddii aad Ciise la yaabto, Aadam baa ka yaab badan. Xaawana waxaa la yidhi feedh Aadam baa laga abuuray, hooyo uur kuma qaadin mana foolan. Marka ninku markii uu aada ula yaabay ku yidhahda Ciise oo kale miyaa la arkay, aabba-la-aan buu dhashay, hooyo keliyaa dhashay, markuu ku yidhaahdo Aadam aabbiyo hooye ma lahayn dhe. Xawana hooye iyo aabbe isguursaday ma jirin. Hadduu saa Ciise ilaah ku noqon karo, dee kuwanba ilaahyaha noqdaan. Midda kale waxaa isweydiin leh, Ciise wuu dhashay sow ma aha? Haa. Ilaah ba haa. Intuusan dhalan yaa ilaah ah? Isagoo hortii horta yaa ilaah ahaa? Markuu yaraa ee dhabarka lagu waday, misagoo dhabar lagu wado haddana ilaah ahaa? Ilaah calool hooyo galay ka waran, oo ay foolatay oo ay dhabarka ku qaado dharab galay, kaas ilaah miya? Intaba aadame inuu yahay bay tusinaysaa. Walidaalika ilahi qur-aanka Ciise ka sheekeeyo wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Qoladaa waa gaaloobeen, Ciisa ilaah yidhi. Wa qaala almasiixu laftiisii baa la yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum. Isagaa laga hayaa inamaa ana basharun, bini aadam baan ah. Inuu bini aadam yahayna hooyuuba leeyahy oo bini aadam baa dhalay. Haddii lagaba soo tago, iyagu waxay dhaheen waan tegi doonaayo waa dhintay. Hadduu dhintay kadib yaa ilaah ah? Ilaah dhimanayase muxuu yahay? Marka sheekadu Ciisa ilaah ah inay sheekadu meel dheer jirin waad aragtaan. Haddii ilaah maxaad ku garateen? Aabbo ma leh, Aadamna ilaah dhaha waayahay, oo Xawa ilaah dhaha. Haddiise ilaahaad tidhaahdaan, hooyadii ma ilaahba mise aadamo wey? Ilaah hooyadii aadamo tahay ka warran adiga. Hooyadii dhashay waa aadame, awooddiisuna min hooyo aadamo buu ku dhex jiray ilaahani. Intaa waxaan u tilmaamayaa sheekadanaa meesha ku badan munaasabadeedunba ay jiidatay, halkan aan ku dheeraada ma rabin. Qisada Nabi Ciise dhalashadiisu sidaasay ahayd, isagoo yarna dharabta sidaasuu ugu hadlay. Dib baan ka tilmaami doonaa mucjizaadkiisa, intaa mooyeen waxyaabo kale oo lamid ahaa. Nabi Ciise calayhi salaam haddii dhalashadiisii iyo nasabkiisii sida qur-aankeenu inoo sheegay intaa uu ahaa, wuxuu qur-aanku inoogu daray Nabi Ciise wuu gaajoon jiray. Markuu gaajoodana waxbuu cuni jiray, cuntada waa u baahan jiray. Ciise iyo hooyadii sidiiqadda ahayd baa Ilaah yidhi kaanaa ya'kulaani acaam, labadoodaba raashinkay cuni jireen. Ilaah gaajaysanoo soo kaalmaday miyaa jira? Adu ka warran nin ilaah la leeyahay isagana gaajaysan oo kaalmaynaya, ma calaamad ilaah baa mise waa calaamad aadame? Ilaahay rusushuu ku sheegay kulligood yamshi fi laswaaqi yaakulu acaama wa qaaluu ma lihada arasuuli yaakulu acaama wayamshi fi laswaaqi. War rasuulkanaad sheegaysaane raashinna cuni suuqana socda muxuu yahay? Sababtu waa bashar, bini aadam wey. Bini aadamkan Ilaahay sidaasuu ka dhigay oo dhinaca aadaminimada wixii aadaminimay la wadaagaan, hurdadii iyo soo jeedkii, cuntadii iyo cabbitaankii, baahidii aadama way leeyihiin. Laakiin qaybtii baatilkee aadamaha ayaa Ilaahay rususha ka badbaadiyey kana xifdiyey. Calaa kulli xaal, masalada inta haddaan kaga gudbo tilmaamihii Nabi Ciise ee qur-aanku inoo sheegay. Nabi Ciise calayhi salaam tilmaamo dhowraa lagu sheegay oo qur-aanku ku sifeeyey. Mar waxaa la yidhi ghulaaman zakiyan, wiil daahira oo nadiif ah oo dembi iyo macaasi iyo xumaan Ilaahay ka ilaaliyey. Inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiyan, nadiif oo dembi ceebka saliin ah. Saa darteed tilmaanta koowaadaynu qaadan, Nabi Ciise ceebka saliim buu ahaa calayhi salaam. Wax kastoo dad sheego ama laga sheego ama eraya dhaqan qalloocan oo laga sheegiyo haddii aad aragto, been wey.
Waayo Ilaahay baaba markuu abuuraye Maryam loo hibeynayey ballan qaaday oo yidhi wiilkan lagu siinaya waa ghulaaman zakiyan, ceeb ka saliin ah, ceeb adduun iyo ceeb diineedba ka saliin buu ahaa. Wax kastoo intaa ka duwan oo la sheegay Ciise laga sheegana been wey. Waa masalada koowaad. Masalada labaad, Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu wey, addoon Ilaahay iyo rasuulkiisi wey. Isagaaba Ilahay Qur-aan ku sheego, waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llaahi ilaykum, rasuulka Ilaahay oo laydin soo diray baana. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqatun kaana yaakulaani aطacaam. Haddaba laba arrimood baynu isku celcelinaynaa labada caqiido. Mar waa addoon oo ilaahnimo ka fog, wax kastoo ilaah khaas u ahna oo ilaahnimo galana Ciise shaqo kuma laha. Haddana isagoo aadamo sideennoo kaleeta dhinac ka ah, aniyo adoo kale maaha. Ciise waa rasuul Ilaahay soo diray, waa qof Ilaahay doortay, waa qof Ilaahay derajo weyn siiyey. Sida ay Yuhuuddu yidhaahdeen ha dhihin weeye. Cabdullaahi kiristiyaankiibaa diidayoo waa ilaahiyo waa wiil ilaah bay la taagan yihiin iyo ilaaha qayb ka mid a waa tilmaami doonaa insha Allahu tacala akhirka gabagabada. Sida Yuhuudna dhihi mayno risaaladiisii bay diidan yihiin oo nin xun buu ahaa iyo cay iyo dhib bay la daba taagan yihiin ilaa ay isku dayeen inay dilaan oo Ilaahay ka badbaadiyey, saynu arki doono. Innagu xaggaynu taagannahay? Cabdullaahi oo ilaah ma aha, ilaahnimana waxba uma galaan. Wa rasuuluhu weeyo, waa nin suuban oo wanaagsan oo ceeb iyo xumaatoo dhanba Ilaahay waa ka ilaaliyey, dembi iyo macaasina Ilaahay waa ka ilaaliyo, rasuul shanta rususha ugu fadli badan ka mid ah weeye. Ululcasmiga shanta ugu fadli badan buu ka mid yahay, ka afraadna weeye. Ululcasmiga Nabi Maxamed baa ugu fadli badan, Ibraahim baa ku xiga, Muusaa ku xiga, Ciisaa ku xiga, kadibna Nabi Nuux baa shan ku ah, sala Allahu alayhim wasalama jamiican. Saas darteed asalkaasna waa sifaat addoonnimo iyo sifatu risaala buu leeyahay, ambiyadoo dhan buu la wadaagaa. Walidaalika rusushii hore inuu la mid yahay, ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul. Inama almasiixu Ciise bnu Maryama rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wey. Intaa waxaan ahayn ee kor u qaaditaanka badbadis ahna waa laynaga reebay. Wixii ka hooseeya ee ku tiigasho iyo wax ka sheeg ahna waa lagu gaaloobaa, waa laynaga reebay. Nabigana sal ly slam qoladan kiristankaa markuu masaladaa ka hadlayay wuxuu yidhi: laa tatruunii kamaa atrat innasaara bna Maryam, ha buunbuuninta iyo ammaanta iyo faaninta ha iga badbadinina say kiristanku Ciise intay ka badbadiyeen ilaahnimo u gaarsiiyeen, aniga ilaahnimaha gaarsiinina. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluhu, anuu addoon Ilaahay oo rasuulkiisii abaan ahay, intaa igu ekeeya. Laakiin taas lafteeduu tilmaamayo walow uusan ku dhaqmin Moxamed ibni Saciid Albuusiri markuu qasiidadiisa Burdaha kaga hadlayay, wuxuu ihi: dac madacathu nasaara fii nabiyihimu waxkum bimaa shi'ta fiihi bacdu waxtakimi. Waxay nasaare ilaahnimadii ay sheegtay ka ilaali, intaa waxaan ahayn wax allaalay waxaad rabta dheh. Kuma ekaynin intii, laakiin wixii isna uu ka digay nabiguna ka digay alayh salaatu wasalaam uu Moxamed ibni Saciid Albusiri fii burdatihi, burdaha waa taqaanaan soo maaha, buu ku sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: Muxamadun sayidu lkownayni wathaqalayni min curbin wa min cajami, cir iyo dhulba isagaa sayid ka ahoo maamula. Abyaaduusan dhihin baa jira Maxamed Saciid oo burdaha aan ka mid ahayn, laakiin gadaal looga daray. Qolyo ka dambeeyey baa ereygaa dhibsaday oo la yaabay halka uu gaarsiiyey, markaasay beyt dhexda kaga dareen qasiidatulburda aan ka mid ahayn oo kaa ku xiga. Markaase waxay dhaheen: famablagu lcilmi fiihi anahu basharu wa anahu khayru khalqi illaahi kullihimu. Beytka Maxamed ibn Saciid Albusiri ma laha, asalka burdahana ka mid maahe, Markay guluwigan arkeen dee bini aadamnimadii uu dhaafiyey bay waxoogay inay kaga daadaadiyaan bay dhexda ugaga dareen. Beydkaa iyo beydka alkudhige mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan cala alxabiibi khayri khalqika kullihimu, labadaa beyd asalkii qasiidadii Maxamed ibnu Saciid ilbuusiri ee burdaha ka mid maaha, diiwaankiisina wuu yaallaayo kuma yaallaan. Calaa kulli xaal, Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu halkaa taagno. Wixii intaa ka badan Cabdullaahi haddaad kor u dhaafisana waa kufri ood ilaahnimo gaarsiiso, rasuulnimada haddaad diiddo ood wax ka sheegtana kufri wey. Sifaadka saddexaad waxaa ka mid a in la yidhaahdo ruuxullaahi wa kalimatuhu. Waa laba arrimood. Ciisa ruuxullaahi wey. Ruuxullaahi maxaa looga jeedaa? Innagu waxaynu ka koobannahay jismi iyo ruux, jirka jooga iyo ruux iyo nafta kugu jirta wey. Halkan waxaa looga jeedaa ruuxdu waa nafta, noloshoo dhan xaqiiqigaana ruux baa loo isticmaalaa. Waxyaabo badan oo loo tiiriyey oo ruuxdaa ku soo aroortayna way jiraan. Marka ruuxullaahi maxaa looga jeedaa? Iyo aayadda wa ruuxun minhu, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llaahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama, maxaa ku xiga? Wa ruuxun minhu, ay min Allaahi. Ma Ilaahay bay ka mid tahay ruuxdu? Baa maya. Wa ruuxun minhu min khalqihi iyo ruuxullaahi waa idaafatu tashriifi khalqigiisa wey. Ma waxaad dhihi kartaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala qowmu Thamuud laga sheekeynayay, Nabi Saalixi qowmkiisa uu la hadlay, sooma dhihin naaqata Allaahi wa suqyaha? Hal alla kamida miyaad dhihi? Ruuxullaahi iyo naaqatallaahi idaafadaa isku mid wey. Saas darteed waxyaabo badan bay ku soo aroortay. Jibriil oo ruux lagu magacaabayaa yimid, iimaanka oo ruux lagu magacaabayaa timid, Qur-aanka oo waxayna ruuxan min amrinaa maa kunta tadri malkitaabu baa la yidhi. Haddaba wa ruuxun minhu iyo ruuxullaahi waa idaafa, sida beytullaahi iyo naaqatullaahi iyo mulkullaahi loo yidhaahdo baa idaafadu sharaf looga dhigay. Ilaahay baa iskale ruuxdan. Arwaaxduna waxaa la abuuray jismiga hortii. Intaan innaga jirkeenna la abuurin baa nafteenna la abuuray. Naftuna inta ay abuuran tahay aadamaha jirkiisa aanay gelin way is aragtaa qaarkeed. Labadii hore isu soo aragtay naftoodu iyagoo naftii ku jirta hadday is arkaan durbo way isdhexgelayaan, way isweheshanayaan. Soomada arag laba qof oo maanta isugu horreyso sheekadu isugu baxday, labadaa naftoodu horey isu aqoonna sheekadu isuguma baxda, walaalaba ha noqdaan. Saa darka laba walaaloo sheekadii isu qabanin baad arki, iyo laba maanta isu timid oo saaxiibay. Xadiid baa nabiga ku sheegay, wuxu yhi: alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Waa xadiid Muslim wariyey. Arwaaxdu waa junuud Ilaahay horay u diyaariyey. Markay jirka gasha labadii isgarato hore isu aragtayna durbo way saaxiibi oo cagta isla heli. Labadan horey isu arki jirinna way soo kala boodi, sheekadu isu qaban mayso. Cilladda aad qaarkeed la yaaban yahay laga yaabo sababtu saa weeye: laba walaalo ah oo aabbiyo hooyo wada dhaleen oon sheeko fahmin, iyo laba isdhasho is sheeko fahmin, iyo laba maantuun isu timidoo sheekada si fiican shaahi u horreeyey wada cabeenba sheekada isla qabsaday. Arwaaxdana horey isu arki jirtay, kuwana horey isumaanay aqoon. Marka arwaaxdii abuurayd buu ka mid ahay ruuxda Ciisa calayhi salaam. Kadibna waa kalimatuhu, waa kelimadii kun fayakuunu. Ilaahay kun buu Ciise ku abuuray. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Qaalat anaa yakunu lii basharu waladun walam yamsasnii basharu walam aku bagiya. Qaala kadaliki qaala rabuki huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-an. Waan ku abuuray, waxna maadan ahayn. Masaladu masalatu lkhalqi iyo abuur iyo kun fayakuunu wey, laakiin sifaadkiisa lagu itlaaqo ruuxullaahi wa kalimatuhu baa ka mida. Waa ruux khalqigiisii ka mid oo sharaf lagu tiiriyey. Sifaadka Ciisa waxaa ka mid a aayad iyo calaamad Ilaahay qudradiisa lagu gartay inuu yahay. Saa darteed baa Ilaahay yidhi: Wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Maryam iyo wiilkeedaba aayad xujo aho Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa wuxuu raba inuu abuuro lagu gartaan uga dhignay. Oo aabbala'aan ilmo waa abuuri karaa. Soomaalida halkaa abuurka iyo ilmaha markay ka hadlayaan awoodda Ilaahay qudradiisa waasiceeda, maxay yidhahdaan? Meesha Ilaahay wax ka wado dameeraa weylo ka dhala bay yidhahdaan, soo ma? Dameeraa weylo dhala. Macnaa Ilaahay haddii uu doono dameer weyl iyo lo way dhali kartaa. Fuqahadeennuna masaa'ilkaasi iftiraadi oo kaba soo qaad hadday dhacdaa bay uga hadleen. Fuqahada masale axkaamteeda ka hadleen waxaa ka mid a waxa la gabarymaanyo lama arag, laakiin haddayba dhacday in la arko maxalaal baa hilibkeeda mise maaha waa laga hadlay. Waxaa kaloo ay ka hadleen haddii sacaagii wiil dhalo hilibkiisu maxalaal baa mise maaha. Wardamaba dhici karto. Maxay dheheen kaba soo qaad maalinun adduunka Ilaahay awooddiisa wax cajisi karinaya ma jiro. Oo Ilaahay neef laa ilmo carruura inuu dhalo waa keeni karaa, waayo dhoobuuba bini aadam ka abuuray. Haddayba dhacdo Ilaahay qudradiisa mucjizadiisa dadka tuso, sacaagii baa dhalay, sacagu wuxuu dhalana waa sacaagii ilmihiisii, maad ciidda ma ku carafaysan kartaa, udxida ma gowracan kartaa? Masalay fuqahadeenu kutubtooda kaga hadleen wey. Runtii maskaxdooda way bislaydo Ilaahay qudradiisa mutlaqada ah wax kasta hadduu dhaco xukunkeeda balan odorosnay dhihi jireen. Calaa kulli xaal yaana ku dheeraane, raxma aayatan lilcaalamiina buu ahaa. Ilaahay dadka wuxuu tusay hooyihii aabbalaan waa abuuray, Xawaa xubin Aadam kamida laga abuuray, hooyana warkeed badaa. Ciisena aabbalaan baa la abuuray, inta kalena aabbiyo hooyay leeyihiin. Qudrada Ilaahay wax hor istaagi kara iyo wuxuu doona wax ka hor iman kara inayna jirin bay aayatan lilcaalamiina ugu ahaayeen. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala waxaa kaloo tilmaamihiisa ka mid a Ciise markuu soo dego qiyaamadii qarkay saaran tahay, astaanta qiyaamada wey. Wa inahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha. Astaan astaamaha qiyaamada kamidoo iman doonta weeye, ha ka shakiina. Dib baan uga hadli doonaa juziyada. Waxaa kaloo nabigu ku tilmaamay marka uu soo dego inuu caadil noqonayo, dadkana xukumi doono. Yuushiku an yanzila bnu Maryama, an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman cadlan muqsitan buu nabig alay slam, isagoo xaakima oo caadila oo cadaalad samaynaya inuu idin maamulo. Waan u tegi doonaa labada astaamood ee dambe soo degitaankiisa markaan tilmaamayna insha Allahu tacaala. Waqti baa iga sii dhamanayaan umalayn. Tusaalahan dhowr xaba ka soo qaata mucjizaadkii Nabi Ciise calayhi salaam, anoo tilmaamaya inaynan ilaahnimo daliil u ahayn. Nabi Ciise calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mucjizaadkiisii isagoo dharabta ku jiruu hadlay, laakiin keligii ma aha ogow. Nabigana alay slam wuxuu yihi saddex baa iyagoo dhabta lagu haya hadlay. Mid waa Nabi Ciise, midna waa wiil yaroo hooyadii ay nuujinayso, baa waxaa soo maray nin la daba guurayo oo waardiyo garab ordayo oo gawaadhi hadduu lahaa loo furayo oo aada loo daba guurayaa soo maray. Haddee bini aadamku nin madaxoo la daba guuraya waa la iska jecel yahay. Intay fiirisay tiri ilaah wiilkayga kan oo kale iga dhig. Intuu naaska afka ka qaado oo fiiriyey wuxuu yidhi ilaahu ha iga dhigin. Kadib naaskiisuu isaga noqday, waa iska nuugayaaba ninka ninkii hadlay oo maaha. Markuu xogay joogto ba waxaa haddana soo martay islaan addoona oo way xaday laleeyahan waxba xadin oo la garaacayo oo la dulminayo. Ihaanada haysata markay aragtay ilaah wiilkayga tan oo kale ha ka dhigin. Intuu afkii naas ka qaado fiiriyo wuxuu ilahu tan oo kale iga dhig. Kaas intay kusoo jeesatay waxay tihi warheedhe waxaan idhaahdun baad ka hor imanaysaaye maxaad uga dan leedahay? Wuxuu yihi kaana waa mid jabbaar oo kaafir oo naar geli doona, saa darteed baa ilahu iga dhigan idhi. Tanna waa addoon la dulminayo Ilahay agtiisa darajo weyn ku leh, saasaan u idhi ilaah iga dhig. Haddaba haddii ilaah la noqonayo wiilkiina ilaah ha noqdo, dhabtaa lagu hadlay haddii ilaah lagu noqon wiilkiina ha hadlo. Ka saddexaadi waa Jurayj alcaabid wiilkiisii. Ninkii Jurayj ahaa hooyadii markuu caasiyey ee iyadoo salaad ku jira intay u timid dhowr jeer uu la hadli waayey, ee rabbi ummi wa salaatii uu yidhi, salaadda miyaan wataa mise hooyaday salaadaydaan wadan uu yidhi.
Salaad sunnaana ay ahayd, waa kay habaartay. Habaar waalid khatar weeye, iska jira. Allaahumma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaati bay tii. Ilaahow yaanu dhiman ilaa dhilooyinka aad ka hor keento oo isaga iyo dhilla aad iska hor keento ood qoortiisu geliso. Islaam baa isku dayday marka inay ka aga dhowaato, isku xoqday oo xagga kaga timida. Innageeda waxaa laga yaabaa iyadoon kugu isku xoqin baad u dariiqada inaad u raadsatee oo meelo godada aad ugu gashaa laga yaabaa. Tan iyadii baa isku xoqday, isna juuq waa u dhihi waaye, waa ka neefin waaye. Markii dambe ay tagto mid ari la jooga bay ku ag furatay, ni isna waa ka muraadsaday, uur bay qaaday. Naa waa sidee baa la yidhi. War ninkaa meeshaa ku cibaadaysanaya Jureej la yihahda iga dhalay bay tiri. Haddee weligeed ba caadi bay ahayde, dad waalan baa ku soo diday oo warba lama weydiin. Gurigiina waa laga dumiyey, isna waa la soo qabtay, waa la garaacay. Isagoo la garaacay, war maxaa dhacay? Maba ogaba isaga wax loo garaacayo ee guriga looga duminayo. Waxaa la yidhi arrintan aad samaysay waa away, maanaa sameeyey? Ha, wiil baa dhashaa la yidhi. Waxaad sheegaysa maxay tahay? Doofaar iyo xunka. Bal wiilkii ii geeya buuri. Laba ragcadood buu tukaday. Wuxuu yidhi walaa wiil yahow yaa ku dhalay? Wuxuu yidhi kan meesha adhiga la jooga ma aragta, kaasay dhalay, ka adhi jirkaasay dhalay. Markaasaa madaxa laga dhunkadoo la yidhi gurigaagii dib baanu kuugu dhisiyo, dahab baana kaa dhisay. Dahabna ma rabee, dhoobadeydii dib iigu taagtaaga buuri. Haddaba waladkan ilmahani waa waladu zina wey. Filmahdina waa ku hadlay. De waayo waladu zinaha mahdi buu ku hadlay, ilaah ka dhiga wacalkan ilaah ka dhiga isagana. Haddii dherab baa lagu hadlay ilaah lagu noqonayo. Qaar baa culimmadu waxay ku daraan mid afraadoo kii yaraayee Nebi Yuusuf markay islaantii caydhsatay, isna uu ka baxsanayey ee qamiiskii dhabarka ka jeexday, cidda tiri in kaana qamiisuu qudda min duburin. Culamada qaar baa waxay ku daraan ilmo yar oo meesha joogay buu ahaa. Si kastaba ha noqotee, mucjizaadkii Nabi Ciise, hadalkii filmahdi uu ku yidhi innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaani, uu khudbadaa dheer akhriyey, lagu kala yaacay, nin kastoo af dheeraana af guriya ku noqotay. Qisadaasaa tilmaamaysa mucjizaadkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah mucjizaadkiisa, Ilahi subxaanahu wa tacaala biidni illaahi buu kaana yubriu lakmaha walabrasa. Qofka baraska qaba ee jirku caddaaday gacantuu saa u marin jiray, markaasuu caafimaadi jiray. Qofka akmaha indhala-aanta dhashay ee wejigiisa ilba ka dilaacsanayn, iska daa ku indhabeele lagama hadlayo, kaasi waa licibsaqiiro, haddaba waa loo jeexjeexaay ama waxa weye waxbaa loo geliyaa, laser iyo waxbaa loo geliyaaye. Wejigaba indha aan jeexnayn busaa gacanta intuu mariyey fag indhihi intay dilaacaan dhihi jireen. Waa mucjize Ilaahay siiyey bay ahayd. Laakiin mucjizada sidaas ah kuwa ka waaweynna ambiyo kalea la siiyo ka cadcad. Ninkay buurtu intay u foolatay hasha dhashay, fag hasha soo siisay, iyadiina hashii intay meeshii ku foolatay qurbaca ay dhashay. Soo naaqatu saalix maaha, adu dhagax fooshoo hal dhalay, solatiisu mucjizo weyn maaha. Iyo u la tuuray oo mas wax walba liqaya noqotay, kadibna afka lasoo qabto iska bakoorada. Ambiyada mucjizaad baa la wada siin jiray. Iyo nin dab holcaya lagu dhex tuuro oo iska dhex socdo oo san daaraynin, kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiima laleeyahay. Iyo nimay biyuhuba u kala istaagayaanoo waddadii biyuhu ka istaageenna yabasan waaba qallalantahay, xataa ma qoyana. Mucjizaadka ambiyada la siiyey bay ka mid ahayd. Wa ubri'u lakmaha waalabrasa wa uxyi lmowtaa biidn illah. Uxyi lmowtaa u iman doonaaye. Haddaba baraskaa iyo kuwaasaa Ilaahay ku caafin jiray. Waxay dhaheen kiristanku markay samaysanayeen calaamadan istallowda, taariikhdeeda ma taqaanaa say ku timid? Markay yidhahdeen Ciisa la dilay, anaajiishan afartee ay hadda haystaan bay ku qoran tahay. Baa waxay yidhaahdeen geedkii lagu daldalay, qisada dib baan ka tilmaami doonaaye, qaabdaradeeda qisaday diin ka dhiganayaanay astaanta ku samaysteen. Waxay yidhaahdeen geedkii lagu deldelay Ciise Laba geedoo kalaa lagula daldalayo waan kala garan weynay. Haye, dad baras qaba iyo dad sida xanuunsan baan saddexdii geed taataabsiinay. Mid baa markaan taabsiinay caafimaadeen, kii Ciise taataabtee lagu dul xiray inuu yahay baan garanay yidhahdeen. Markaas waxaan ku uri wareedhe, geedka istaagay nabiga in lagu daldala haddayba runtii noqoto, geedkaasi ma geed dab lagu shidaa se waa geed la barakaystay laftiisaba? Calaa kulli xaal yubru lakmaha walabrasa buu ahaa. Uxyi lmowta, qofka dhintay buu leeyahay kac kac kac, toos toos wari ah, markaasuu soo noolaan oo soo fadhiisan. Laakiin qisadan khasaa'ista Ciise keligii ka mid ma ahayn. Qur-aanku suuratu lbaqara wuxuu inoo sheegay: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun faqulna adribuuhu bibacdiha. Markaasuu noolaado hadlay, aryaa ku dilay baa layidhi, hebel iyo hebel ay dilay bui, dad kale yaan la nabin. Kadalika yuxyi illaahu lmowta. Midna waxaa layna yidhi: aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. 100 sane kadib baa la soo nooleeyey. Faamaatahu allaahu mi'ata caamin, 100 sanuu meyd ahaa, dameerkiisiina meyd ahaa, raashinkiisii isma bedelin, isagii baa la soo nooleeyey, ilaahay baa soo nooleeyey. Markaasaa waxaa la yidhi: undur ilaa ximaarika, dameerkaaga u fiirsaa la yidhi. Markaasaa dameerkii la ururiyo noolaado, markaasuu qaylo ku dhuftay, qaan qaan kaga siiyey. Qaala aclamu ana allaha calaa kulli shayin qadiiru. Nabi Ibraahim baa ilaah yidhi: arinii kayfa tuxyi lmowta. Waxaa la yidhi: afar shimbirood soo qaad, kadibna googo, uma ajcal calaa kulli jabalin minhuna juz'an uma adcuhuna yaatiinaka sacya. Haddaba wax dhintay oo lasoo nooleeyo usoo noolaadaay khasaa'istaa ka mid maahayn. Hadday ilaahnimo tahay, kuwa iyaga dhintay soo noolaaday ilaah ha noqdaan, laakiin mucjizaadka ilaahay siiyey ee ku karaameeyey bay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa inuu maanta intaa u timaado ku yidhahdo: waxaana waad soo cuntay, gurigana waxaasaa ku yaal. Wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum. Ilahay baa u warrami jiray. Innagaba hadda wadaaddaa sheega sow maaha? Markaa u timaada, hebel hebel ma lagu dhahaa? Haa. Intaasoo caruura ma leedahay? Haa. Intaa wiilal ma yihiin, intaana gabdho ma yihiin? Haa. Xanuunkaa ma ku hayaa? Haa. Saa ma laguu qabtaa? Haa. Muddadaa ma ku hayey? Haa. Wakaas o sheekhu qaybka og yahay, awliye waaye. Tan Nabi Ciisena waa waxyi rabbaani ah. Tan wadaadadanna ninku geedku fuuli jiray iyo goduu geli jiray looma galo, loomana fuulo. Waxaas ragaan anigu ku jira weydiiye. Haddii la weydiiyena carabta waxay dhihaysa: cala alkhabiiri saqata, nin xog ogaal oo khabiir ku ah baad u timid. Markaan saa idin leeyahay, de ninku dheeshuu tubi jiray looma tumo. Niman ba waxaan ku idhi, haddaad arki lahaydeen anoo lugaha layga dhunkanayo, la ii tuutuujinayo, labalay barakaysanayo, kow dhaha Sheekh Umaloo meel mugdiga fadhiyo oo werdi akriyaya inuu nuur wa dhaha sugayo, nin Sheekh Cabdimahad la yidhahdo barkada baalanayo jannada soo gala leh, iyo nin kaloo saaxiibka iyo ahaayo intuu buur fuulay oo gu'i iska dhigay soo ordoo gacmaha saa inuu buuba raba. Marka tani Xajaaj bay qabsatay. Xajaaj bin Yuusuf xilligiisa fiiri. Xajaaj waxaa la ciidanka waxaa jooga nin og waxaad la kulanto iyo waxaad samayso iyo ciddaad la faqdaba. Markaasuu yidhi: ii kaana. Markaasuu yidhi: adiga ma og? Haa buu yidhi. Oo runtaa tahay? Runtay weeye. Isug buu yidhi. Dhagxan buu qaatay, ciidda wuu tirsaday. Markaasuu yidhi: sheeg. Markaasuu yidhi: intaa wey, intaa waxaad hayso. Wuu nala sii jeedsaday ogow. Markaasuu yidhi: haa. Xajaajna caqli badan buu ahaa. Intuu qaaday isagoon tirin buu yidhi: sheeg hadda. Markii labaad buu qaaday. Markii uu qaaday, markii dambe wuxuu soo qaaday cantoobo isagoon tirin buu yidhi: ii sheeg. Waa u sheegi waaye. Intuu lamasay wuxuu yidhi: adoo kale waa aqaan, jiniga shaydaan baa kula shaqeeya, markaan tirinayeyna tirinayay. Marka waxaan uga jeedaa Ciise mucjizaad Ilaahay siiyey Qur-aanka lagu tilmaamay: falaa yudhiru calaa gaybihi axadan Ilaa man irtadaa min rasuulin, rasuulkii uu raalli ka noqdo uu sheego qaybka. Nabi Ciise calayhi salaam masalada xigteen ka hadlaya waa dacwadiisii. Nabi Muuse Ciise dadka wuxuu ugu yeerayey kow, Rabbi in la caabudo, cibaadadiisa iyo waxdaaniyadiisa keligii aan la qiro, cid kaloo cibaado mudan male, cid kaloo wixii ilaahiyada qaadan karta male, laa Ciisa walaa kayruhu. Walidaalika Ilahay qur-aankiisa badan kusoo celceliyey Ciise inuu dhihi jiray addoon Ilaahay baan ahay, rasuul Ilaahay baan ahay. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulullah. Dacwadiisii markuu ka hadlayeyna wuxuu yihi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yaday. Kutubtii horaan rumaysnahay, rasuul Ilaahi baan ahay, Rabbi keligii caabuda. Marka Ilaahay sheegay qiyaamada in la weydiin doonana wuxuu yihi, wuxuu dhihi doonaa maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an acbudu llaha Rabbii wa rabbakum. Wixii Rabbi waad ila dirtee risaalada ahaa baan gaarsiiyey, Rabbiga aniga idinkaba idin abuuray, cibaadadana inagula keliya caabud, intaasaan faray buui. Wax kala ma dhihin, Ilaah iga dhigta ma dhihin, Ilaah weeye Ciise dhaha ma dhihin, wiil Ilaahay weeye dhaha ma dhihin, Ilaah qayb kamida weeye dhaha ma dhihin. Anugu maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi oo ahaa an icbudu allaha Rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, markhaatina waan ka ahay intii aan dhex joogay. Falamaa tawafaytanii, ani markaad kor iisii qaaday, kunta anta raqiiba calayhim, ada og waxay sameeyeen anu, laakiin intii aan la joogay waan ka ilaaliyey, arrintaana way ilaaliyeen, way tixgeliyeen. Ciise wuxuu ugu yeeri jiray cibaadaadkiibay nusuustu sheegtay uu dadka ugu yeeri jiray, oo Ilaahay subxaana salaadii, zakadii in la bixiyo, waalidkii baari in loo noqdo, ambiyada soo socotay iman doonto Nebi Maxamed ka yahay alay Nabi Maxamed oo soo socda in la rumeeyo, la raaco. Markuu inii Cabdullaahi ataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya, inaan salaada tukado, zakadana bixiya inta aan ifka ku noolahay baa Rabbi amray. Weli ma maqashay Ilaah isagu salaad tukanaya, zakana bixinaya? Sifaatulbashar. Haddaba Ciise waa Ilaahay, ilmo Ilaahay, Ilaah qayb ka mida dad kale, waa caqiide aan sal iyo raatooda lahaan, waan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu kaloo u yeeri jiray oo tilmaamay wabaran biwaalidatii, waalidkayga inaan baari u noqdo. Birul waalideynna shareecadeena meeshuu ka joogo waa taqaanaan, oo xaqa Ilaahay waxa xiga waa xaqa waalidayk, an ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir, aniga igu shukri, kadibna labadaada waalid, xaggaygaa lagu soo celin doonaa aakhir iyo qiyaamo marka la galo. Wuxuu dadka ugu bishaaran jiray Nabi Maxamed in la raaco oo diintan Islaamka la galo. Haddaba diintii Nabi Ciise iyo dacwadiisii waxay ahayd nin kastoo Nabi Maxamed diintiisu ay soo gaarto, nin kastoo Nabi Maxamed risaaladiisu ay soo gaarto, nin kastoo Nabi Maxamed shariicadiisa la soo gaarsiiyo oo Ciise rumaysan oo diinta ila haystaay, waa inuu diinta Nabi Maxamed galaa. Hadday kiristanku qaadan lahaayeen diintii Nabi Maxamed alayh salaam, diin Nabi Ciise calayhi salaam, way wada islaami lahaayeen. Walidaalika wuxuu dhihi jiray waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismihi Axmed, rasuul iga dambeeya oo iman doona oo magaciisa Axmed yidhaha raac. Walidaalika Ilahi qur-aankiisa wuxuu ku uhi walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarna, walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim waladkhalnaahum jannaati naciim. Hadday Ilaahay intay rumeeyaan Ilaahayna ka baqi lahaayeen, dembiga waa ka dhaafi lahayd. Laba ajir baana la siiyey qofkii diinta Nabi Ciise uu haystay markay tii Nabi Maxamed soo gaarta raaca, laba ajir baa loo qoray, ajirkii diintii hore iyo ajirkii diinta dambaa labadaba loo qoraya. Taasi waxaan kaga bixi dacwadiisi. Ka tegitaankii dunidan uu ka tegay Nabi Ciise calayhi salaam ma ahayn geeri. Nimankii reer Yuhuudeed ahaa uu diin ugu yeeray, diintii Nabi Ciise ay taxriifiyeen ay bedeleen buu ugu yeeray inay saxaan.
Inay shariicadiisii qaataan, inay Ilaahay ka baqaan, inay dulmiga iyo inxiraafka iyo baadinimada joojiyaan. De ninkii madax ahaa iyo ninkii waxoogay manfaco meesha ku haystay, arrintii waa anfici weyday. Xaggaa la isku xirxiray, xaggaa laga wareegay, waxaa lasoo qabaqaabiyey Ciise in la qabto, la dilo oo la daldalo. Waa lagu talagalay. Waxay taariikhdu leeyihiin, aayad iyo xadiid midna ma aha, raggii xawaariyiinta ahaa ee isaga ku xirnaa ee gaarka u ahaa qaar ka mida baa waxoogay hunguri iyo dhaqaalo la siiyey. Haddii la siiyeyna meeshuu isku qarinaya natus baa la yidhi. Wax dhici kara inay dhacday weeye, laakiin ma hubin intaas. Calaa kulli xaal inay dilaan bay isku dayaan. Ilaahay qof kale qof uu noqdaba baa Ciise loo ekeysiiyey. Markii ay yimaadeen baa qofkii Ciise qof kale loo ekeysiiyey, isagana Ilaahay guriguu joogay kor baa loo sii qaaday, samadaa la geeyey isaga oo nool. Walidaalika Ilaahay Qur-aanka yidhi: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, mana ayna dilin mana ayna daldalin, walaakin shubbiha lahum, qof baa loo ekeysiiye oo la moodsiiyey, qof baa iyagii la moodsiiyey Ciise inuu yahayoo kiibay dileenay daldaleen. Haddaba mas'aladu qof la dilay ma jira haa, qof la daldalay ma jira haa, Ciise miyuu ahaa? Maya, waa u ekaa. Rabbi waa u ekeysiiyey oo Ciisaa looga dhigay iyagii, kiibay dileen. Iyagu Ciise inay dileen ay daldaleen bay u haystaan, laakiin waxa ay dileen ay daldaleen Ciise ma ahane, waa mid ola ekaaday. Qur-aankeena keliya saa ka sheegin. Anaajiishoodii iyo firaqa nasaaradu qaybo badan oo ka mid oo quruurtii qarnigii koowaad iyo labaad jiray iyagaa qiraya inay jamhuurtoodu qabeen inaan Ciise la dilin, Ciisena ilaah uusan ahayn, wiil ilaahayna aanu ahayn. Dib baa ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Iyagu laakiin waxay rumaysan yihiin Ciise waa la dilay. Haddii la dilayna Yuhuudi waxay yidhahdeen waa sidii loo dilay, waa tegey. Kiristankana waxay yidhahdeen inta la soo nooleeyey baa kor loo sii qaaday. Ciise calayhi salaam masalada tan ugu dambaysa ka horeysaay qabla aakhiri zamaan buu iman doonaa. Kiristankuna inuu yimaado way sugayaan, muslimiintuna way sugayaan. Xilliga uu iman doonana nabigana axaadiis badan buu ku tilmaamay sala allahu alayh ali wasalam. Qur-aankuna laba meelood buu ku ishaaray. Mar waxaa lagu ishaaray fii qowlihi tacaala: wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih. Qof kastoo ahlu kitaabihi inta aanu dhiman, haddii damiirkaa Ciise loo celiyo, way rumayn doonaan. Markuu yimaado dhammaan ahlu kitaabka jooga waa rumaynayaan. Aayadda labaadna waa suuratu Zukhrufo, waa ayaddii wainahu lacilmun lisaacati, shardiga calaamad calaamadaha qiyaamada kamida wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xilli salaad subax ah buu soo degi doonaa, isagoo laba malag garbaha haysta, madaxiisana aada moodaysa hadda inuu qabaystay oo biyo ka tifqayaan buu soo degi doonaa. Xilli salaad subaxa isagoo laba malag labada garab haysta buu soo degi doonaa. Tilmaantiisu waa nin itaal dhexaada, ma dheera mana gaabna, midabkiisu waa caddiin guduud ku jiro, timihiisu way jilicsan yihiin, inay biyo hadda la qabaystay oo biyo ka tifqayaan baad moodaysaa, biyana kama tifqayaan. Isagoo laba nin labada garab haysta malag marka uu soo dego, xilliga uu soo degaya madaxa iyo hoggaanka muslimiintu waa xilli Mahdigaa jooga, Dajaalna waa jooga. Iyadoo muslimiintu Dajaal iyo ciidankiisa ay ka carareen oo ina Maki iyo Madiine ku carareen, ina ay Shaam iyo weliba xagga Masjidul Aqsa ma aha ee dhinacan Syria iyo Dimishiq ay joogaan iyo buuraheeda, Dajaalna aagan Falastiin uu dhex wareegayo o dhex mushaaxayo, ayuu Nabi Ciise salaad subax soo degayaa. Nabigana wuxuu tilmaamay sida xadiidkii Muslim warinayay bariga magaalada Dimashq xilligaa masaajid ku ooli doonaa minaaro dheer oo cad leh buu ugu iman doonaa. Wuxuu leeyahy nabigu sharqiya Dimishq, magaalada Dimishq barigeeda Cinda almanaarati albaydaa, manaarad cad agteed buu salaada subax ugu iman doonaa, dadkuna way garan doonaan. Mahdiga wuxuu dhihi doonaa sida nabiga u sheegsan, waa xadiid badano nuxurkoodaan soo koobaya maadaama waqtiga dheeraaday. Mahdiga muslimiinta imaamu ahaa baa dhihi doona, Ciise ina tuki. Markaasuu wuxuu yidhi, maya, ummaddan iyadaa imaam isagoo tukin doono waan kugu daba tukan, Ilaahay baan ummaddan ku sharfaya. Mahdiga gadaashiisuu ku tukan doonaa salaadaa subax, mahdigaana tukin doonaa. Wixii intaa ka dambeeya ninkii duqi ow Dajaal ahaa buu baadi goobi doonaa. Si uu raadinayo buu Filistiin meel Baabuludin la yidhaahdo ugu tegi doonaa. Ninkii geedka la ekaaye buuraaya bararsanaa goortuu Ciise indhaha ka qaado, waxaad moodaysaa bay axaadiistu tilmaantay baabuur hawadii laga bixiyey ashiiqayaaba ninkii dhannaaba ilaa suu u soo socdo uu dilo. Halkaasuu Dajaal ku gabagaboobi doonaa. Markaas dhowr arrimood buu Ciise la dagaalami doonaa. Kow, horta astaantan istallowda ah ee diintiisii astaan looga dhigay, fayaksiru saliiba, wuu jejebin doonaa. Wa yaqtulu lkhinziira, doofaarkan xoolaha ugu badanna ay dadkii diintiisii sheeganayay dhaqanayaanna dunida wuu ka baabiin doonaa, wuu lalayn doonaa. Wayadacu ljizyata, islaamku soo lama dhihin markii dagaal la galo xataa yuctu ljizyata, xukunkaana waa la nasakhi doonaayo dadku way wada islaami doonaan. In yar oo geedadka qarqar la yidhaahda ku gabato muslimiintu waayaan maahan oo atbaacii Dajaal dadkii raacsanaa, qoladaas marka laga reebo inta kale dunida dadku way islaamayaan. Xilliga waxaa dhici doonta barwaaqo iyo nabadgelye aada u badan. Nabiga alay slam wuxuu ku tilmaamay libaaxa iyo geelu way wada daaqi doonaan, arig iyo waraabuhuna way wada daaqi doonaan, ilmaha carruurtaana abeesada iyo masaskay ku ciyaari doonaan. Laa yaduru bacduhum bacdan, isma dhibayaan. Nabadgelyo, wa taqacu lamanatu, nabadgelyaa dhici, xooluhu ciidday ka badan, samadana barwaaqadeeda ee khayrkeedaa la keeni, dhulkana khayrkoodaa la soo saari. Xabadda tufaaxa qabiil dhan ku filaan doonta, halka xabee tufaaxa, hal xaboo tufaaxa baa qabiil dhowr kun oo qof ah bay wada deeqi doontaa, miraha weynankiisa iyo barakada taala. Xoolihii wax kala qaataan la waayi doonaa. Nabi alay salaam walaa xoolahan hoo sadaqada mar hadaad ii keeni lahayd ma rabo, taydii baaba meelaan dhigala ah, taydii yaa meelaan geeyaba lah. Walaa hebelow adigu hoo mareega, taydii baa meelaan geeyalahay baa ka dhici doontuu nabi alay salaam. Arrintaasi waxay socon doontaa, Ciise wuxuu joogi doonaa 7 sano. Markuu hore la kor loo qaaday 33 buu jiray, 7 sana ugu darman doonta, 40 jir buu ku geeriyoon doonaa Ciise calayhi salaam. Muddada uu joogo soo hadda isagu mahdigii ma soo gaarin, Dajaalna ma dilin, waxaa iman doonta isla markaa Juuj wamaajuuj baa soo bixi doona. Markaasaa muslimiinta iyo Ciisaba buuraha lagu carari doonaa, ile wax la iska celin kara maaha. Juuj wamaajuujna waa bini aadamka qayb ka mid ah oo nabiga alay slam baa tilmaamay oo markii la yidhaaha xadiidu bacthi naar uu ka hadlayay, Aadam baa la dhihi doonaa akhrij bactha annaari min duriyatik, carruurtaada intii naarta soo mar. Markaasuu dhihi doonaa wamaa bacthu naari, imise wey intaa naarta geli doonta? Waxaa laleeyahay kunkiiba 999 naartay gelayaan, halna jannada geli. Bani aadamkii oo Juuj wamaajuuj lagu daray, kunkii qof hal qof baa jannada geli, 999-na naartay geli. Halkaas markii la yidhaahdo Aadamow kunkiiba hal mooyeen inta kale naar u soo mar, waa xilliga naxdinta la naxasuu nabigu sheegay, ilmaha yaryarkii madaxu caddaan doono, ilaa mixnadu adduunka waa waxa cirada soo dedejiya, waa mixnada badan adduunka iyo fikirka badan, murugada dhacday iyo fikirku waa labada caddaan, carruurta yaryarba madaxooda boor cad noqon. Maalinta marka la gaaro Juuj wamaajuuj nimankii ahaa meel kastay mari, wax kastay cagta marin, biyahay fuuqsan, dhirtay abaarayn. Markay dhulkii wada maraan muslimiintuna buuro ku cararaan oo wax la cuno iyo wax la liqa lala yahay, Waxay leeyihiin dhulkii wixii joogay ka adkaanaya, cirkaa inoo haray, cirkaa u duulno. Fallaaray gabayaaba, markaas iyadoo afka dhiig kolay soo noqon, walla kii kor jirayna waa dilla bay leeyihin. Ilaahay la sheegayo kor jiree dunidu maamulada lahaa, fallaada dhiiggeeda sooma aragtid, walla isagana waa ka takhalusnay. Dixiri yaroo naqaf la yidhaahdo baa lagu soo day, kii unbaa sanka ka wada geli qalab, raggii dhan baktigooda unbaa daadsanba. Iwayo baktigooda hadduu daadsan yahay, xaggee laga mari? Meel laga mara mala, meel walba bakti baa quriyey. Nabiga Xasan wuxuu sheegay riyaax iyo roob baa iman doona, daadad iyo duufaanaha intay xaaqaan meydkoodii baa dhulku nadiif noqon doonaa. Nabi Ciise weli jooga, qiyaamadii Mahdigii iyo Ciise iyo Dajaal iyo Juuj wamaajuuj 7 sano gudahood bayse soo wada gaareen. Kadib Ciise waa geeriyoon doonaa, muslimiintaa ku tukan doona, waana la aasi doonaa. Xaggee lagu aasi? Allahu aclam. Riwaayaadka axaadiidta sheegaya Madiina lagu aasi oo xujradii Caaisha nabiga alay salaam iyo Abubakar iyo Cumar ku jireen buu afar ku noqoni ma sugna, war walba maaha. Laakiin uu dhiman doono, muslimiintu ku tukan doonaan oo aasi doonaan, intaasaan hubnaa oo nabiga inoo sheegay sala allahu alayh ali wasalam. Intaa wixii ka dambeeya dabayl baa iman, dabayl qabow oo macaan baa iman. Qof kasta oo qalbigiisa iimaan ku jiray bay nafta ka qaadi. Qof kasta oo in yaroo iimaana qalbigiisa ku jiray bay horay nafta uga sii qaadi. Dhulka dunida muddo kadib waxaa isugu soo hari waxaan Ilaahay aqoonin keliya, xataa laa yuqaala fi lardi Allah Allah, qiyaamo dhici doontada xadiidkeedii wey. Intaasi waa war kooban oo ah Ciise markuu soo dego ayaantaa maxaa dhici doona, sideebayse wax u jiri doonaan. Waxaan kusoo gabagabay Ciise cidda aan la joognaayey waxay yidhaahdeen waa wiil Ilaah, waa Ilaah qayb ka mida, waa wiil Ilaahdii hadda way iska baaba'day oo hadda madhab gaar u taaganoo weyn malaha. Ciise waa Ilaah qayb ka mida markay yidhaahdeen, laba eray baa aada loo isticmaala: annaasuutu wallaahuut. Laahuut waxay ka timid min aluluhiya, ilaahnimadii. Naasuutna waxay ka timaadaa min alinsaaniyati, aadamihii. Waxaa lagu leeyahay xalla laahuutu fi naasuuti, ilaahnimadii oo aadama dhex degtay wey, ilaahnimadii baa aadama dhex degtay. Waxay yidhaahdeen Ilaah wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo isku hal qayb, isku hal mid isku away, halaathata aqaaniima fii uqnuumin waaxidin. Ilaah alrabu waalibnu wa ruuxu lqudus. Waad wax diidaan lahaa, hal lagu daray hal lagu daray hal waa hal. Xisaabtaa barsheega meesha ka timid waa saddex la isku daray oo hal islaam. Asalka caqiidadaasi caqiidadii Nabi Ciise la yimid iyo Injiil ma aha. Xilli laga joogo saddex xilligii ka soo wareegtay ilaa 260 sano Ciise dhalashadiisa bay waxay bilaabatay. Mujamacii la dhihi jiray Niiqiya baana afartan madabood lagu asixiyey. Siday ku timidna waa idiin sheegi. Waxaa diintii Ciise galay nin la dhihi jiray Bolis oo nimanka Yuhuudda ahaa. Xawaariyiintii Ciise qaarkood way caydhiyeen, wayna lacnadi jireen say iyaguba qorayaan. Arday buu samaystayoo diintii Nabi Ciise haystaa buu yidhi, waxyaabo badanna waa ku dardaray. Walidaalika hadda waxay ku leeyihiin diinta aan haysanaay, iyagaa qiraya, waa diintii Bolis, diintii Nabi Ciise maaha. Waxay socotayba kiristanka waxay yidhahdeen ama nasaarada waa la gumaysan jiray, waana la dili jiray. Waxay ku dhex noolaayeen Roomaanka. Roomaanku labay ahaayeen, Roomaanka bari iyo Roomaanka galbeed. Roomaanka galbeed bari waxay ahaayeen nimankii qaysariyadii Raashiya ugu dambeeyey bay ahaayeen. Kuwa galbeedna waxaa madax ka ahaan jiray wadankii culimada muslimiinta kutubteena carabiga Yuunaanka la yidhaahdo ama Igriiq la yidhaahdo ama Griig la yidhaahdo, Ingiriis waxaa tirahda. Iyaguna waxay deganaan jireen magaaladii la magac baxday Bizanta la dhihi jiray.
Taariikhda Bizanta, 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 Bizantiyiin baa arki doontaa. Magaceedu wuu isbedelayoo Qostantiin baa loo bixiyey. Kadib waa isbedelayoo Istanbul baa hadda la yidhahdaa. Haddaad Bizanta maqasho iyo Qostantiin haddaad akrido iyo Istanbul haddaad akrido, waa hal magaalo, magac uu soo bedbedeli jiray wey. Bizanta yaa bedelay? Boqortooyadii galbeedka Roomaanka baa laba walaala isu qabsatay. Nin baa Qostantiin la dhihi jiray. Ninkaasi wuxuu ka dalbaday dadkii nasaarada ahaa inay taageeraan, hadduu dagaalka ku adkaadana uu diintooda xorriyad u siin doono. Dagaalkii bay la galeen, wuuna adkaaday. Caasimadii magaciisu u bixiyey Qostantiin buu bixiyey, saasay Qostantiniya ku baxday. Astaanta kiristanka istallowdaana isagaa sameeyey. Qofka intuu xagga tegey qubuurtii meelihii alwaxdii la dugay qoday ee guriga geedka daldalaada ka soo saareen waxbuu barakaynan soo tilmaamay, waxay yidhahdeen waa ninka Qostantiina hooyadii. Isagaa kiristanka galay, geedkiibay la timid, astaantii ciidanka iyo dowladda laga dhigay. Maalinkaa laga soo bilaabay istallowdu waa calaamad iyana asalkeeda halkaasi ka soo jeedaa. Ninkaa markii hore dabcaabud buu ahaa, kiristanka inuu galuu damcay, diintiisii ilaahyada badnayd ahaana uu haysto. Isagii diinta soo gelayey baa jalsada diimihii ay ku doodayaan madaahibta kala xukumaya, maxaa saxan, maxaa qaldan. Adiga diinta ma taqaanida, maxaa kala sixi? Isagaa kala saxay. Taa anaajiishan hadda qoran way qiraysaa, way ogoshaa. Afartan hadda ay haystaan buu ka soo reebayoo isaga diintiisii ilaahyada badan ahayd iyo tanaa waxooga isu dhoweeyey ilaahu shari. Marka hore majuus bay ahayn dabcaabida, laba ilaaho, ilaaha khayrka iyo sharkuu rumaysnaa. Ilaahay sharka iyo khayrka waxa ugu dhowaaday madaahibtii saddex la isku daray hal, hal lagu daray lagu daray hal, saddex hal bay isku yihiintii baa ugu dhowaatay madaahibtiisii. Isagaa shaabadii u dambeysay intay maraa ku dhuftay tanaa saxayo. Waxay qirayaan 95% culimmadii isugu timid way diideen nasaarada ahayd. Waxay dhaheen waxaan diintii Nabi Ciise maaha, wax la dilay iyo wax la cayriyey wax la xeraa laga dhigay. Intaa waxay ka dambeysay saddexdii hal bay isku yihiin baa ilaa hadda la wadaa. Ilaa haddana markii meel la isugu yimaado hal lagu daray hal lagu daray hal waa hal. Xisaabtaa si ay u socotay, si ay isu qabato way keeni lahayn. Markaa doodaan wuxuu dhihi dooda qodobkaas ayaa noogu dambeeyo qodobkaas. Annaga waxaan dhihi jiray ma isagaan ka bilaabayna, Ilaahay baa rumaysnaa weeye, diintu Ilahay bay ka bilaabatahay, isaga nooga bilaabay. Marka wax u badan ay ka warwareegaan weye. Haddaba Nabi Ciise lamana dilin, mana dhimanin, wuu nool yahay oo kor buu jiraa, wuuna iman doonaa, dajaalna wuu dili doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nugta aan aad ula yaabay oo laba qaybood. Qaybta koowaad, nimanka reer Bani Israa'iilku way rumaysan yihiin sheekada. 1986dii ahayd baan u malaynayaa, waxaan dhegeysanayay Switzerland, Geneve, shir ka dhacayay baa nin waxaa ka hadlaya la yidhahda Isaaq Shamir. Wuxuu yidhi annagu waa rumaysannahay Ciise inuu iman doono, in muslimiintu geedaha aan kaga dhuuman doono yuhuudka dil ay dhihi doonaanna waa rumaysannahay, laakiin kuwa lagu samayn annagan joogna maaha, kuwa lagu samayna kuwa aan salaadahooda si fiican u tukan maaha. Arrintaana inay daahda waan ka shaqaynaynaa. Waan hayn jiray joornaalkii, laga yaabo haddii arkiifyada laga baara in laga helo joornaalka lagu soo qoray. Innaga laakiin rumayntii baa nagu adag, iyagii waa rumaysan yihiin. Laakiin maadaama la yidhi iyagu dajaal ay sugayaan, innaga iyo kiristankana Ciise aan sugayno, Ciisena dajaal buu dili doonaa, sidaasay u rumaysan yihiin kiristanku. Nimanka Yuhuudda waxay sameeyeen inay maskaxda kaga ciyaaraan nasaaradii. Muddo dhowr sano laga joogay waxay ku dhawaaqeen guddiga caalamiga ah ee wadahadashiinta labada Masiix. Saan Ciise uusan isu dagaalin iyo dajaal, guddi labada qool ka kooban oo hadhow wada hadashiiya oo ajandihii lagu wada hadashiin lahaa sameeya baan sii aasaasaynaa bay yidhahdeen. Manaa qoladaa colaada in laga saaro la rabaa ku jirta. Waa idinku badiyey warka. Ilahi waxaan ku barya subxaana wa tacaala wixii xaqa inuu waafajiyo. Intaasaan kusoo gabagabayn oo waqtigaa dheeraaday, laakiin qisada Nabi Ciise intaa kitaaba laga qoray waan soo koobkoobi baan hore idin idhi. Intaa ilmihii iyo da'yartii in la baro, dadkiina loo sheego berri Ciise waa goor iyagoo leh eeda guryihiina iyo hareerihiina ka soo bixin baan u malaynaya ujeeddada ugu weyn ahayd. Sala Allah wasalam calaa Maxamed wa sallam.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed.
Shibli mawduucaas uu ka hadlay, jazahu llahu khayran sheekha. Su-aalaha jira insha Allahu tacala waa soo koobaynaa. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Sheekh Cali Hadaafo.
Alxamdulilah. Su-aasha koowaad, Nabi Ciise ma guursaday, caruursa ma ka tegi wey? Waa su-aal fiican. Intaan ognahay maya, ma guursan. Ma guursan doonaa? Wax caddayna ma hayno. Xadiidkii atarka ku soo arooray Ciise inuu guursan doono been wey. Aatarkan ama uu ku sheegay Barbahari fi sharxi sunna ama Ajuriya kayrkii fi shariicadii ay ku wariyeen Nabi Ciise guursan doonaa Nabi Maxamed alayhi salaam, war sugan ma aha, war jirana ma aha. Ma hayno waxle wuu guursan doonaa iyo waxle ma guursan doono, midna ma hayno. Marka de wixii qaybihe laga aamusay inaan isaga aamusno bay ku fiicantay. Nacam.
Midda labaad, nebi iyo rasuul farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Alxamdulilah. Nabi iyo rasuul maxay kala yihiin? Nabi iyo rasuul maxay kala yihiin? Culimmada muslimiintu laba madhab bay leeyihiin. Inaan laba kala qaadin oo la yidhahdo nabi iyo rasuul isku mid wey, waa madhab culimmada qaar ka mid ay qabaan. Qaarna waxay qabaan in la kala qaado. Qolada la kala qaada tiri iyagana labay u qaybsan yihiin. Qola tiri nabina waa nin loo waxyooday, laakiin dadka gaarsii aan la dhihin, man uuxiya ilayhi walam yu'mar bitabliiqi, halkaa culamo ayaa qaba. Laakiin waxay noqotay hadalkaas ishkaalka iyo arrinta ku imanaysa, maxay tahay faa'iidada loogu waxyooday haddaan dad gaarsiiba la dhahayn? Waa isaguna ku camalfalay keliya wey. Culamada kalena waxay yidhaahdeen haddii nabiga sharci madax bannaan la siiyey isaga waa rasuul. Hadday sidii ambiyadii reer Bani Israa'iil shariicadii ka horreysay nabigii ka horreysay uu cusboonaysiinayana waa nabi. Markaas waxay yidhaahdeen rasuul waxaa la yidhahdaa man uuxiya ilayhi bisharcin jadiid, sharci cusub qofkii loo waxyooday. Nabina waxaa la yidhahdaa man umira bitabliiqi sharci man qabla, ninkii la faray sharcigii nabigii kaa horreeyey noole oo dadkii gaarsiiyo dadkii ku maamula yidhi, sida ambiyadii reer Bani Israa'iil ay u badnaayeen weeye. Taa dambana aniga iila dhow, wallahu aclam.
Ta xigta, Nabiyullahi Ciise hadduu yimaado diintee buu nagu hogaamin doonaa? Ma Injiil mise diinta Islaamka?
Alxamdulilah. Nabi Ciise hadduu yimaado diintee ku xukumi doonaa? Diinta Islaamka. Mahdi uu ku daba tukan doonaa soo kuma dhihin. Jizyadiina waa la rafcino, waa la nasakhi xilligaas oo maana ku dhihin. Diinta nabi Islaamka ku xukumi, Nabi Maxamed ku xukumi. Laakiin muslimiinta tacasubkii iyo kooxa kala hiiliskii iyo dagaalankii madaahibtu wuxuu gaaray in la isku qabsada haye madhabkee ku xukumi marka, mashaaficiyada, maxanafiyada mise maalikiyada? Niman xanafiya waxay dhaheen madhabka xanafiyadu ku xukumi doonaa. Marka waxaasoo dhan iyo madaahibtan iyo Nabi Ciise ma khuseeyaan. Shariicadii Nabi Maxamed, kitaabka iyo sunnadii laga soo gaaray iyo wixii ijtihaad u baahnaado isagu uu leeyahay buu ku xukumi. Uma baahna inuu taabicu iyo atbaac u noqdo Shaaficiya, Abu Xaniifiya, Maaliki iyo inuu u noqdo Nabi Ciise uma baahna. Waana ka fadli wenya, waana ka daraja badanya, waana ka cilmi badanya. Nacam.
Waxaan ku weydiinayaa sheekh, dadka degan meelaha ka fogfog masaajidda waxay sameeyaan salaada jumcaha inay isqaybiyaan oo ninba maalin aado jumcaha, ninna ka sii shaqeeyo dukaanka. Saacadda khudbada dukaanka ma la xiraya?
Alxamdulilah. Dadka masaajidda ka fogfog khudbada way ku kallaytamaan jumcado marboqolaa soo aada. Haddii qofku fogaanshihiisu fogaansho ayna salaadii jamaacada iyo jumcadu ku waajibin uu yahay oo soo gaaritaanka iyo imaatinku uu dhibayo ama magaalada ka baxsan yahay, arrintaa ay sameeyeen way saxan tahay in marba qola timaado. Waana qisadii Cumar iyo Ansaariga cawaali Madiina oo ilaa 17 kilomitr u jirta qaarkeed Madiine bartankeeda iyo masjidka Nabiga sal slam ayuu deganaa. Isaga nin reer ansaareeda waa isbedeli jiray, yanzilu hada yawman wa hada yawman, midkood baa maalin dhaadhaca, midna reeruhu kasii warqaba. Markuu fiidka yimaado waa wixii waxyi soo tegay iyo wuxuu nabiga kala soo kulmay uu soo sheegaa. Saas darteed cawaali Madiina iyo dadkii fogfogaa sidoodii qofka u fog sidaa inay sameeyaan way wanaagsan tahay, laakiin dee ninkii tegey wixii uu soo faa'iidaystay soo maqlay ha soo sheego. Dukaanka ma la xirayaa xilligaa salaada qofkay jumcadu ku waajibtay? Wuu xirayaa.
Qof aanay jumco ku waajibin ee duhurun tukanayaay, dee duhurkiisa sida salaadaha duhurada kale ugu dhex tukan doona. Nacam.
Sheekh, waan ku salaamay marka hore. Midda labaad, dukaan khamri lagu iibiyo cabitaan ma ka gadan karaa intaan dhex galo?
Dukaan khamri lagu gado cabitaan ma ka gadan karaa? Haa. Ma gadi karaa maaha aniga. Anoo iska socda oo jidkaa soo maray, supermarketka hilib doofaar baa yaal, khamri baa yaal, meesha makhaayaddan lafteedu qayb baa khamri lagu cabayaa, shaah iyo kafeena waa laga baahnahay. Dukaankan wix xalaala lagu gadayaa, aduu xalaala ma ka gadan kartaa? Haa. Beeca adiga isaga idin dhex maraya hadduu wax xalaala uu yahay waxaad kala gadanaysaan way bannaan tahay. Xaaraantiisa kale isagay khusaysaayoo maalul mukhtalid min alxalaal xaraam hadduu muslim yahay. Gaal hadduu yahayna hawl adig kuu taallaba maana.
Sheekhow, haddii xaakim islaami ah uu xakumo xukun khaldan, raacfaan ma ka qaadan karaa xukunkaas?
Hadduu xaakim islaami ah si xukun qaldan xukumo, rafcaan ma ka qaadan karaa? Haa. Laakiin adiga see ku ogaan inuu qaldan yahay? Waxaa loo geyn karaa qaadi kale. Qaadiga labaad ee loo geeyey, mas'aladu hadday kitaab qur'aan u khilaafsan tahay siduu u xukumay, ama xadiid nabi ay khilaafto, ama masale culimmadu ku ijmaaceen uu khilaafay, ama masalada qiyaaska jeliga la yidhahdo afartaa mid kamid a hadduu khilaafay, xukunkiisi waa la burinayaa. Hadday masaladu iska ijtihaad tahayna, waxay qaaciide culimmadu dejiyeen la yidhaahdo alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi, lama jebin karo. Sababtoo kaa haddii la jebiyo oo si kale loo xukumo, kii kale rafcaan qaadan, mid kale u gey si kale u jebi, kii kale rafcaan qaadan, sheekadu dhammaan mayso. Maxkamadana waxaa loo sameeyey muranka iyo isjiijiitanku inuu dhamaado soo xirmo. Haddii masaa'ilka ijtihaadka ah la furo, ha la jebiyo, ha laga noqdo, ninkii ra'yi ka duwan qaba, masaladu meel ay ku dhamaata malaha. Markaas isdaba socoto, rafcaan baan qaatay, rafcaan baan qaatay bay noqon. Nacam.
Ma xukmu salaati fi lkaniisa idaa lam ajid gayraha?
Afka kaga jawaabay carabi Soomaali.
Carabi kusoo qoray.
Ayib, ya labada waan isku daray jawaabta. Marka haddaanan meel kala haysanin, kaniisad ba ku tukan karaa? Masaladani waa masalo waa dhaweyto buuq badan laga bixiyey. Maadaama dadku buuq badan masaladan galay, wax yar aan caddeeyo, hadalka tuu ila yar qaraaray iyo dulqaata. Salaad keliyana mahe, gelitaanka kaniisadaha aan ka hadlo. Kow, masalada koowaad, kaniisad arrimo adduun ma loo geli karaa? Haa. Qadaad ku leedahay, qof baa dan ka leedahay meesha ku jira, waa la geli karaa. Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala fi lmuqni wuxuu soo guurinayaa xilligii Cumar buu Shaam tegay, nimankii kaniisadaha marti qaaday qaday u sameeyeen isaga iyo dadkii la socday. Markii qadadii soo dhawaatay buu wuxuu yidhi: xaggee waya qadadu? Maxay kaniisada dhexdeeda? War kaniisad geli maaya anuu yahay. Wuxuu leeyahy Ibnu Qudaama, Cali buu wuxuu ku yidhi: Caliow, ciidanka kaxaysta oo bay soo qadeeyey, anuu laakiin geli maayo. Wuxuu leeyahay Cali baa tegey meeshay ka soo qadeeyeen. Cali sawiradii wixii buu fiirfiiriyey, wuxuu yidhi: Amiirulmuminiin Cumar hadduu iska iman lahaa waxba mayna dhinteen. Markaa diin looma socdo, shir baa kaa galay, qof dan baa kaa gashay, waxoogay roob baad ka jirsatay, baraf baad kaga carartay, cabsi baa meelaha jirtayo, waa in lagu daba socdaad u marayso oo meeshaad xoogay ku yargoodina dhib malaha. Cibaado ma loo geli karaa? Taa waa adduunye arrimeed. Cibaado kaniisad ma loo geli karaa? Waxaa su-aashu ka iman cibaadadee adigu ku tukan kartaa kaniisad? Kaniisad waa laba: sawirro ma leedahay mise ma laha? Sawiradii iyo taalooyinkii ma ku yaallaan mise kuma yaallaan? Haddaanay ku oolin waa lagu tukan karaa, saxaabadu baa ku tukan jireen. Hadday laakiin sawirro leedahay ka waran, waa karaahiyo iyo waa xaaraan baa la isku haystaa. Fuqahadu waxay u badan yihiin inay karaaha tahayna xaaraan ahayn salaadaada inaad ku tukato iyadoon daruuro jirin wayagow. Cibaado kale ma loo geli karaa? Tood inaad la camirto may, salaadoodaan la tukanayo, janaasadoodaan la khushuucayo, toodaan la camirin, iyagaa kamid tahay. Marka masaajidkaasi kaniisad baa la galay, markii dan laleeyahay waa gaara, qofka dareeruhuna yihiin waa baabka gaarka, laakiin masalada xukunkeeda qoran intaa way. Nacam.
Bank islaami ah lacag deyn ah ma ka qaadan karaa?
Alxamdulilah, banki islaama lacagteeda ma ka qaadan kartaa? Ha, laakiin waa aan dulsaar lagu saarin. Deynta qof muslim oo caadi sa looga qaadan karto baa banki islaam looga qaadan kartaa, laakiin mushkiladu isagoo wax ku saaranin ma ku siinaya? Hadduuna ku siinaynin.
Qaabo kale oo loo macaamilo oo ganacsi idin dhexmari karo badan baa jireen. Dee ma aqaana meeshiina bank islaamiga ka jira. Waxaa wax ka dhigi kari lahaa un mucaamalaadka aad rabto inaad la gasha haddaan arko, ma mudaaraba, ma mushaaraka, mushaaraka kaamila mutanaaqisa miya, ma muraabaxa, ma tawaruqba, maxay tahay? Taa waxaa laga jawaabi karaa hal mar markii draftiga aad keento, agreementiga aad wadagelaysaan draftigiisa ama muswadadiisa markaad keento, markaasaa wax kaa dhigi karaa. Laakiin de hadal guud kuma siin karo. Mucaamalaad xalaala waan yeelan karaa, xaraamna waa kuu dhuuman kartaa. Heshiiska markaad soo dhamaysay, intaadan saxiixin, qoraalka culimo u gee, ha lagaa akriyo. Ragga culimadana waxaan dhihi lahaa, idinkoon qoraalka wada aqriyin jawaaba bixinina. Waxaa laga yaabaa sadar yaroo qoran waxa dhan inuu gubo ku tunto, sadar yaroo meel ku qoran inuu wax dhan gubo ku tuntaa laga yaabaa, oo sadarka haddii laga saaro ay mucaamaladii xalaal noqoto. Saas darteed aqriya, markaa kadib qadiyad qadiyad uga jawaabana.
Sheekh, ma bannaan tahay in la isugu hambaliyeeyo ciidda Christmaska?
25-kii bishan iyo 1da bisha soo socota ma laysugu hambalyeyn karaa? Maya. Waxan waa ciido diimeed. Ciidda diimeedna waa astaamaha diimaha waxa ugu waaweyn. In ciidda diin aan diintii Rabbi ahayn ee Nabi Maxamed la yidhi alayhi salatu salaam ciido loo sameeyana dembi weeye. Dembi in la isugu hambalyeeyana ma banaana. Erayada isticmaashaan marka iska ilaaliya. Nacam.
Sheekh, waxaan ahay nin xanuunsan, marka waxaan rabaa in la ii duceeyo. Ka koobaad ama iska soo
Qof baa wuxuu soo qoray waa xanuunsanahay ee hala ii duceeyo. Sheekh Alfaaruq khayr Allah siiye wuxuu yidhi, qisada ka sheekeynay, hooyo Soomaaliyeed baa isbitaal tagtay. Waxaa yidhi 12 cudur baa ku hay, hal cudur baa u tagtay, 12 xanuun baa ku hay, kan ugu yarna 12 sano ku hayay baa yidhi. Bimacnaa xanuuno badan oo la ogeyn baa jira, dad badan baa xanuunsan. Ilahi subxana wa taala biasmaa xusnaa wa sifaati waxaan ka baryaynaa dhammaan dadka muslimiinta ee xanuunsan Allah caafiyo. Qof kastoo muslim oo xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, ajirkiisana Allaha siiyo. Qofkii kale dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, qofkii kurbaysanna kurbada Allah ka qaado, intii baadiyaysan Allah soo hanuuniyo, inta hanuunsanna iimaanka iyo hanuunka Allah ku sugo. Ilahi subxana.